Oo xiise le dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysa, daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyahay magaalada Stockholm. Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland ayaa tababara usoo xidhay qaar kamida shaqaale weynaha wasaaradda, halka wasiirkuna uu tababara u furay qaar kamida isla shaqaalaha wasaaradda beeraha Somaliland. Warbixin murta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan wariye Cabdiraxmaan Muuse.
Wasaaradda beeraha Somaliland ayaa tababar ku saabsan maamulka xafiisyada, maamulka hogaaminta u soo gebagabeeyey howlwadeenada wasaaradda beeraha Somaliland, islamarkaana u furay tababar kale qaar ka mid ah howlwadeenada wasaaradda beeraha Somaliland.
Halkan waxaynu kusoo gabagabeynaynaa 3 cisho oo tababara, 2 cisho oo maamulka xafiiska ah iyo maalin hogaaminta ah, oo Ilaahay khayra ka siiye agaasimaha guud oo aanu dee in badanna saaxiib ahayn, aanun u wada guntanay inaanu dalka bal aanu ka qayb qaadano dhiskiisa iyo horumarintiisa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Somaliland, mudane Maxamed Cilmi Aadan, ayaa tababarkaasi ka waramay, sheegayna in uu ka dambeeyey shir ay shaqaalaha wasaaradda la yeesheen dhowaan.
Wuxuu noqonayaa kaaliyaha qofka mas-uulkaa. Markaa xil yar maaha, waa qofka dee macluumaadka wasaaradda oo dhan haya, tababarkooda, maxay dhibaato la kulmaan, sidee loo faylgareeyaa waraaqaha, sidee loo baadhaa, sidee ajendaha loo sameeyaa, sidee problemka loo solve gareeyaa, sidee qof cadhaysanoo kugu soo galay oo cirkaa marayo hebel wasiirka ama agaasimaha ama maamulahan doonaya leeyahay loo maamulaa. Tababarkaasuu ahaa. Midna waa ka leadershipka ah ee wasaaradda, senior management teamka wasaaradda. Maanta aynu ku kala de maanta isna inoo socday, oo markaa isaguna ahaa team worka, sidee loo shaqeeyaa, sidee problemska loo solve gareeyaa, adigu de leadershipka oo dhana. Shirkeennii shaqaalaha waxaynu iskula garanay ajendayaal badan. Kani qodob aynu ballan qaadnay buu ahaa, soo maaha? Haddaba waxaa la doonayaa qodobkii kale ku xigay ee ahaa in agaasimo waaxeedada kale wasaaradduna tababarada ay u leeyihiin aqoonta ee beeraha iyo horumarintooda iyo duruufaha ku xeerana ay shaqaalaheenna kale iyana u qabtaan. Waxaa kaloo looga maarmaan ah, maadaama aynu nahay wasaaraddii beeraha, in beeralaydu inagu soo xidhanto oo macluumaadkaynu hayno beeralayda la wanaago.
Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland oo isaguna munaasabadda tababarkaasi ka soo qeyb galay ayaa ka waramay ahmiyadda tababarkani u leeyahay shaqaalaha.
Marka hore waxaan uga mahadnaqayaa tababarkan inuu qabsoomo agaasimaha guud oo curunteeda lahaa, ayna ku habboon tahay in la qabto tababarada noocan oo kale ah. Waxaynu nahay wasaarad beereed, waa wasaarad aqoon-yahan, waa wasaarad ku shaqaynaysa science iyo aqoon ku shaqaynaysa. Dadka aynu wax u qabanayno, haddaynu inagu wax baran weyno oo aynu aqoonteynu kordhin weyno oo wixii soo bixiyo wixii cusubba aynu ku tababaran weyno, kolka dambe iyagii baynu isku meel noqonayna. Marka hadday isku meel wada joogtaan, dee waxna uma sheegi karaysid, waxna uma kordhin karaysid. Had iyo jeer beeralayduna beeralaydii hore maaha, jaamiciin baa beeraley noqotay, dad aqoon dalka kula soo noqday oo dibadda u baxay oo waayo aragnimo badan soo kororsaday oo haddana weli doonaya inaynu hagno ayaa dalkii kusoo noqday. Marka aynaynu had iyo jeer tallaabo ka horeyno ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay, haddii xafiisyada aynu ka shaqaynayno iyo maamulkeena iyo managementkeena haddayna aqooni hagaynin, wax walba inagu cuslaanaya. Hataa nidaamka waraaqda loo fayl garaynaya haddaanad nidaam u lahayn, doondoonisteedu alla waxa fayl yaallaa dee kolba rogaysaa, duray ubaad ka qaadaysaa iyo hindhiso. Hab markaad samaysatase waxaad ogtahay halkaad ugu hagaagaysay iyo halkay taallay. Waxaan idiin rajaynayaa inaad ka faa'iidaysataan tababarkaa laydin siinayo. Insha Allah waxaan ku dadaali doonaa kuwo kale inay iyaguna daba socon doonaan.
Xubno ku hadlayay magaca ka qaybgalayaasha tababarka ayaa Agaasimaha guud iyo wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland uga mahad celiyey tababarkan, soona dhoweeyey tababarada noocan oo kalea. Waxaa shaqaalaha tababarkaasi qaadanaya halkaasi lagu gundoonsiiyey shahaadooyinka ay mutaysteen ee caddaynta u ah tababarkaasi ay qaateen.
Mas-uuliyiinta xisbi qarameedka Kulmiye ee gobolka Awdal ayaa ku eedeeyay xisbiga Wadani in ay nidaam khaldan u marayaan nidaamka kasbashada taageerayaasha. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan wariye Caafi.
Mas-uuliyiinta ugu sarreysa gobolkan Awdal ee xisbiga Kulmiye ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen xafiiskooda ku eedeeyey guddoomiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland inuu adeegsanayo oday dhaqameedyo kala duwan oo la doonayo inay gobolka ka ololeeyaan. Waxaana ay sheegeen inaan loo baahnayn in arrintaasi ay sameeyaan xisbigaasi. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga Kulmiye ee gobolkan Awdal oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan halkan maanta la isugu yimi annagoo ah xubnihii gobolka loo soo magacaabay, awal la ahaa xisbiga, inaanu ka hadalno kelmado lagama maarmaana. Waxaanu Somaliland u sheegaynaa dhaqanka iyo siyaasadda horta waa isku milmeen almost. Markaa dhaqanku wuxuu ku qurux badnaa inuu dhaqan lahaado u dhexeeyo shacabka iyo ummadaba iyo dowladda. Laakiin odayadu waa odayo waaweyn, ceeb iyo cayna ma laha, laakiin afkii dhaqanka inay ku hadlaan baa u qurux badan. Taataasaan kaga baxaya. Ta kale, daahfurkii barnaamijka xisbiga Kulmiye oo dad ay waxaan raadba lahayn ka warramayeen, taana waxaan ka leeyahay wuu lahaa barnaamij qurux badan, kii oo lasii qurxiyo waxqabadka iminka ay qabteen lagu daray un weeyaane, wax kale saaxiibayaal hamoodina, hana ka ildoofina akhriya markuu soo aad aragtaan, dabadeedna inaad ku qancaysaan ayaa 100%.
Weeye marka aynu ka hadlayno dimuqraadiyadda, dee waxa asxaabta qaranka loo dhistay waxa weeyaan in lagaga baxo qabiilka, in lagaga baxo weeye. Waa nasiib darro inuu guddoomiye Ciro uu maanta odayadii mustambeedkiisa ahaa ee beeshiisa ahaa uu gobolka Awdal usoo diro, yidhaahdo codiiga raadiya. Nasiib darro weyn weeye.
Waan ka xumahay, nacam, siduu iminka u socdaan ka xumahay. Anu howlwadeennadiisii baan ahaa. Khasaarihii ka dhacay, cadaaladdaradii ka dhacday, ilaa hadday socotaa.
Ugu horrayn waxaan tacsi u dirayaa tiiraanyale eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkii gacanta ka gardaran ee ay ku laysay dalka Itoobiya ee reer Somaliland ahaa, gaar ahaan reer Awdal ahaa. Isma hayno xisbiga Wadani lama tartamayo, xisbi dhisan maaha oo nala tartamaya. Waxaana hor joogay maanta meesha inay tartan galaan doonaya waa wadaado iyo odayada masaakiinta ee madax dhaqameedka weeyaan oo aanay uga dambaynin. Markaa waxaan leeyahay nimankaa wadaadada ah ayaa madax dhaqameedkaasi, hadday tahay kuwa makaahiil iyo hadday tahay kuwa garxajisba, dabada ka soo riixaya oo nimankaa wadaadada ah. Waa nasiib darro wasiiradii beesha oo shan makaahiili ay ku jiraan in wadaadda ka kaxaystaan salaadiintoodana, iyagana waa nasiib darran leeyahay. Mar labaad aad iyo aad baanan uga xunnahay. Annagu ka xisbi ahaan waxaanu leenahay oo aanu soo dhoweynaynaa tartan dimuquraadiyad ku dhisan tahay oo xalaala. Waxaanu doonaynaa inaannu horumarka iyo waxqabadka wax ku qabanaan doonaynaa. Ma doonayno inaan jilib iyo jufo dabagalle, ma doonayno.
Haddaba haddaan nahay bulshada taageersan xisbiga Kulmiye, waxqabadkiisi waa lasoo bandhigay. Waxqabadkaasi oo jiho leh, abbaarna leh, meel quman iyo hadafna leh la hiigsanayo. Haddaba xisbi bilaa hadaf ah oo aan lahayn abbaar iyo tub dowladnimo oo maamul, oo maantaad arkaysa dalka siduu ka dhigaya in xisbi mustambeedkiisu yahay wadaaddo, mustambeedkiisu yahay reer. Waxaan leeyahay anu haddaba markaa waxaan kusoo gebagabaynayaa, Cirri iyo codka gobolka Awdal way kala caagan yihiin.
Habdhaqameedka ka soo gudubnay, dastuur xisbiyo badanna diyaarsannay, inaan bulshadii weji cusub iyo qalin ku shaqaynana soo habaynay oo xisbiya ah. Maanta barobagandada magaaladii la gelinayaa waxa weeye waa reer hebeloo, waa xisbiga hebel. Waa nasiib darro. Reer hebel weeyaanoo hee way socdaanoo hee waa xisbiga hebel. Aad iyo aad bay dibudhac wixii aan soo qabannay iyo horumarka siyaasiga ehen doonayno in wacyiga bulshadeennu ku indhabaraqsadaan dibudhac xooga.
Aan ugu bishaaraynayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye meel walbay joogaan inay oday ka faa'iidaystaan oo u dareeraan oo ay la shaqeeyaan xisbigooda.
Awalan waxaan doonaya in halkan tacsi ugu diro ummadii reer Somaliland ee dhammaan gacanta gardaran ku disha dalka Itoobiya. Waxaan leenahay walaalayaal, samir iimaan Ilaahay naga wada siiyo. Waan idinka la qaybsanaynaa wax alla wixii dhibaataa halkaa dareemaysaan.
Kelmad waxaan leeyahay shacbweynaha reer Somaliland: kala dorta horumar iyo dib u dhac.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland.
Maamulka gobolka Togdheer ayaa go'aamo ka soo saaray shaqaaqadii dhowaan ka dhacday deegaanada Gumburo Libaax. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan wariye Khaliil Siciid.
Maamulka gobolka Togdheer ayaa go'aamo ka soo saaray shaqaaqadii ka dhacday deegaanka Gumburlibaax oo ka tirsan gobolka Togdheer. Shaqaaqadaasi ka dhacday deegaankaasi ayaa waxaa ku dhintay hal qof. Kulankan lagu soo afjarayay shaqaaqadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Togdheer, cuqaasha ee waxgaradka kasoo jeeda deegaankaasi Gumburlibaax. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay guddidii loo xil saaray shaqaaqadaasi oo sharaxaad ka bixiyey go'aamadii ay kasoo saareen shaqaaqadaasi.
Shacabkiiyo dowladdu ba isku xidhan, iyagana aad ugu mahadnaqaya. Taa marka intaa kaga gudbo, runtii annagu hawsha waxaanu gacanta ku qabannay 3dii bishii sideedaad baanu gacanta ku qabannay. Muddo bil iyo maalmaa baanu gacanta ku haynay. Runtii waxaanu ka cudur daaranaynaa waktigaa bisha iyo siyaadadanu hawsha inaan ka cudur daaranaynaa, sababtoo ah wakti naga lumay ma jiro ee hawshaa culayskeeda lahayd. Waxaa la isu sheeganaya ma ahayn dhiig oo qura may ahayn, waxyaaba badan baa ku xeernaa. Markaa hawl culayskeeda leh ayay ahayd. Taasna intaa xog waran ayaan ka bixinaya.
Arrinta dhabtii waxa weeye, Ciise iyo Abakor Axmed labadan intaanu ku jirnay midna ceeb kamana, Ilaahay sharaf ka badiyo. Anigu waxaan idin leeyahay oo aan ku gebagabaynayaa, waan meeshiina magaxumaha ka qaadanina, sharaftiina ku deganaada.
Kow, qodobka dilka marxuumka la odhan jiray Maxamed Xuseen Cali oo uu dilay gacanku dhiigli Faarax Cali Ibraahim oo ku xidhan jeelka Burco, waxaanu ka xukunnay magtaas oo ah 150 halaad oo 100 halaad dhogor yihiin. 50-ka halaada soo hadhayna lacag aanu ku qiimaynay $300 hashiiba, totalkeeduna yahay $15,000 iyo 1,000 aasa, $1,000 oo aas ah. Muddada lagu bixinayo waa sidan soo socota. Kow, 1,000-ka dollar ee aaska ah waxaa lagu bixinayaa goobta go'aanka laga yeedhiyo. Laba, 100-ka halaad ee dhogorta ah waxaa lagu bixinayaa 3 bilood oo ka bilowma maalinta go'aanka la yeedhiyo. Afar, 15,000 ee dollar ee moodka ah waxaa lagu bixinayaa muddo bil gudaheed ah oo ka bilaabanta maalinta go'aanka la yeedhiyo. Qodobka aanatolowga. Aanatolowga waxay guddidu ka xukuntay $10,000 oo la raacinayo geela dhogorta ah ee ku muddaysan 3da bilood. Qodobka tashiga. Muduucigu waxay ku dacwiyeen in tala qabiil lagu dilay marxuumka, makhraatina waa waayeen. Waxay dhaar qabiilo ku yeesheen beesha Ciise, waxaana la dhaariyey 27 nin oo ay ku jiraan 7 nin oo tuhunka u xidhan.
Cuqaasha iyo waxgaradka kasoo kala jeeda labadan dhinaca ee shaqaaqadu dhex martay ayaa soo dhoweeyey go'aamadan lagu xalinayo shaqaaqadaasi.
Guddidaas waxay soo xukuntay waanu qaadanay, waana ku mahadsan. Go'aankaana waanu soo dhaweynaynaa, waana qaadanay.
Haddaan nahay dhinaca Ciise Cibraan, xukun kalena xukumay waa qaadan.
Si rasmi aan u qaadanay guddidii soo gaadhina waxaan ku xaqiiqay dambilaad.
Bismillahi wabarakaatu. Salaa kadib, alxamdulilah rabbil caalamiin, baa mahadle nuu mahadnaqaynaa. Nimco badan, nabadyo badan oo nimco badan oo Ilaahayna siiyey baynu ugu mahadnaqaynaa.
Go'aamada waxay raacayaan samirkii hore, qoladii ay wax ku dhaceen samirkoodii hore inay ku sii samraan.
Barsaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Salebaan Ramaax, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska ee gobolka, abaanduulaha qaybta 12aad ee ciidanka qaranka Somaliland iyo sidoo kale Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad oo goobtaasi ka hadlay ayaa la dardaarmay labadan dhinaca, iyagoo sidoo kalena u mahadnaqay cid kastoo ka qayb qaadatay soo afjaridda shaqaaqadaasi.
Cawal khayr qaba meeshiisii ha kuu geliyo. Sidaa aad u samirtay baanu kuugu ducaynaynaa. Dhammaanteedbana waxaa loo baahan inaynu nabadgelyadii ku wada.
Waxaan aada ugu faraxsanna oo ama aada ugu faraxsanahay anigu Yuusuf in guddidu go'aan qaadato oo ay soo dhigto oo ugu hambalyeynaya.
Go'aankaa guddidu ay ka soo shaqaysay ee danahooda in badan u magaranaysa u lumiyeen ee labadaa reer ee xigaalka ah wax loogu kala sheegayay inaan goobjoogga ka ahaanaynay, Ayaa waxa weeye muhiimku ahaa in la akriyo oo la qaato.
Waa dhulka ma u baydhnaa oo beero ma u baydhnaa oo horumar ma u baydhnaa oo aqoon ma u baydhnaa?
Khaliil Barra Uraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Kulan ballaaran oo lagaga hadlaya kaalinta kaga aadan qurbajooga Somaliland ee ku dhaqan dalka Sweden arrimaha doorashooyinka Somaliland, islamarkaana lagu sagootinayo barasaabkii hore ee gobolka Gabiley Mudane Xabiib, ayaa lagu qabtay magaalada Stockholm ee caasimada wadanka Sweden. Faahfaahinta warkaana waxay noo soo diyaarisay waatan wariye Faa'iise Maxamed Colaad.
Kulankan oo ay kasoo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa ahaa mid lagu lafagurayay islamarkaana lagu dhiirigelinayay qurbajoogta ku dhaqan wadanka Sweden sidii ay kaalintooda uga qayb qaadan lahaayeen diyaargarowga ballaadhan ee loogu jiro doorashada fooda inagu soo haysa, una noqon lahayd mid si xor ah oo xalaala u qabsoonta. Waxaana kulankani qayb ka ahaa sagootin loo sameynayey barasaabkii hore ee gobolka Gabiley, Mudane Maxamed Axmed Xabiib. Kulankani oo ay soo diyaarisay safaaradda Sweden ayaa waxa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay Mudane Sakariya Xasan Wacays oo ah safiirka Somaliland ee Sweden, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Marka waxaa insha Allah la inaga doonayaa oo inaynu qabanno ay tahay ta dhaqaalaha waa kow, oo dhaqaala waa laynaga rabaa reer Sweden oo waxaa laynaga doonayaa dhaqaalo aan maxaday aynu de waddankii geyno oo dadkaasi maxaday codaynaya, dadkaa imanaya, amba biyaha lagu siiyo amba deqadada lagu siiyo. Inta badan waxaa laga yaabaa inaan dadku wada fahamsanayn, laakiin waxaan dadkan islaanta miyi ka timi ee xoolaheedii ka imanaysa ee leh gacanta baan ku codaynaya, gacantana maxay neefka riyaha baan ku dhisanayaa, dee xaq baa u leedahay inaynu biyo siino. Waanaynu awoodnaa inagu biyihi inaynu siino. War miyaanaysa ahayn ya? Taa waa laynaga rabaa. Annaga ka safaarad ahaadna allaale wixii lanooga baahdo ee facilitatena diyaar baanu lanahay, laakiin mas-uuliyadda iyo culayska ugu weyn annagu xafiisaha waxaanu saaraynaa in aynu geyno dadka aynu ka iibina qadiyadeena, waayo doorashadani waxa weeyaan waa qayb ka mid ah aqoonsigeeni weeyaan.
Sidoo kale waxaa madashani ka hadlay xubnihii iyaguna kasoo qayb galay, kuwaasi oo tilmaamay in geestooda ay diyaar u yihiin kaalin walba oo kaga aadan ka qaybgalka halganka ballaadhan ee loogu jiro doorashada sanadkan dabayeeqadiisa fooda inagu soo haysa.
Waxaan halkan mar kale ugu mahad celinayaa safiirka Somaliland, Mr Sakariya Xasan Wacays, oo intii uu halkan joogay runtii wax badan qabtay, ka dhigay safaaradda Somaliland ee dalka Sweden mid caalamku kusoo hirto. Aan leeyahay waa mishinka ugu weyn Somaliland ee ay ku leedahay wadamada dibadda. Waxaan rajaynaynaa inaad dadaalka halkaa kasii wadi doonto, waana kugu hambalyayna adiga iyo tiimka kula shaqeeyaba. Sidoo kale walaalkan Xabiib oo baxaya insha Allah, Xabiib waxa weeye fariinta aynu faraynaa waxa weeye inuu ceelalyo inoo sii noqdo, inaga sii horeeyo, inaga oo guurayna oo kaambeynaradii wadana oo dhaqaalaheennii wadana oo wax walba wadanana insha Allah waan ka daba tagno halkaa inagoo tiimamo. Marka aynu ka howlgalno, guruuba isku qaybno, gobolla isku qaybno, degmooyin isku qabino, tuulooyin isku qaybino, shaqadeennuna ay noqoto mid xidhiidhsan.
Xagga international observerska oo ah kaalinta ugu muhiimsan ee hadhowta ka warbixinaya doorashada u dhacday, waxaan filayaa inay Sweden dee safaarad baynu ku leenahay oo dadka muraaqibiinta international ka qaybgelaya safaaradday soo marayaan, iyagaa monitor gareynaya dadka dowladda, iyagaana casuumaya, commissionkii bay la socodsiinayaan, dowladdeena soo aqbasho, si hadhow warka ka soo baxaa war neutral ahoo observers international loogu kalsoon yahay ha u noqoto. Safiirku shaqadu haya iyo hawshaana inuu meel fiican marinayo waan ognahay, isaga ka warrami doona.
Gabagabadii waxaa kulankani ka hadlay barasaabkii hore gobolka Gabiley, Mudane Maxamed Axmed Xabiib.
Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa, iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ah madaxweynaha mustaqbalka ee dhaartuna u hadhay ee wakhtigiis waxaan u maalayaa bacda 60 cisho madaxweynaheena noqon doona insha Allah. Haddaan hadalkayga waxaan ku bilaabayaa intaa kadib, maanta ayaa waxaan soo maray safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ee santarka magaalada ku taalla. Safaaraddaasi waxay ku dhex taallaa safaaradii caalamka ee ugu waaweynaa dunida. Xaqiiqatan xitaa boorka lagu qoray ee ku yaala iyo adreyskeeda halkan aan imika sawiro ka soo qaaday.
Waan muraaqo, waan yacnihii waan qiirooday. Waana safaarad maanta ugu weyn safaaradaha marka Yurub la yidhaahdo. Safaaraddaasi waxaan leeyahay waxa kasoo shaqeeyay reer Sweden uu hormuud ka yahay Sakariya Xasan Wacays, oo ah waxqabadkii xukuumadda Siiraanyo iyo xisbiga Kulmiya ayaa waxqabadkoodii weyn. Waxyaabaha ma caawa inoogu dhawo miiska yaal weeyaan waxqabadka ay xukuumaddu dalka gashatay. Waxa ugu badan horta wax la gasha dad baa ugu qiimo badan. Waad ogtihiin wadooyinkii dalka, waad ogtihiin wasaaradihii, waad ogtihiin ciidamadii, waad ogtihiin waxbarashadii waxay ka qabatay. Waxaan intaa kusoo darayaa, waxa weliba ay samaysay xukuumaddani, dhalinyartii bay soo gelisay saaxaddii siyaasadda oo maanta waxa maayiraa 40 jiro iyo 30 jiro.
Kulankani ayaa ahaa mid ku soo dhammaaday jawi farxadeed. Fayse Maxamed Colaad, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Stockholm ee wadanka Sweden.
Maamulka iyo macalimiinta dugsiga agoomaha ee Wadaamago ayaa ka waramay baahiyaha ka jira dugsigaasi. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariya Jaamac Boodacade.
Dhismahani waa mid ka mid a madarasadaha ay wax ku bartaan dadka aqoonta ahi ee ku yaala gobolka Saraar, waxaana madarisadani ku taallaa degmada Wadaamago oo ka tirsan gobolkani. Dhismaha madarisadani oo ay hore ugu tamarucday muxsinad u dhalatay degmadani Wadaamago ayaa haatan waxaa wax ka barta arday aad u tiro badan, kuwaasi oo isugu jira agoon. Dhibaatada ugu weyn ee madrasadani haatan haysata ayaa ah ardayda kala duwan ee wax ka barata madrasadaasi oo aan haysanin galaasyo ku filan ama qolal ay wax ku bartaan. Waxaana warbaahinta qaranka Somaliland oo halkaasi booqatay ay ka wareysatay duruufaha kala duwan ee madrasadani haystaa maamulka iyo macalimiinta madrasadaasi iyo qaar ka mid a culimadiinta waaweyn ee gobolka Saraar, kuwaasoo sheegay in haatan loo baahan yahay in dhismayaal cusub oo ay ardayda wax ku bartaan loo kordhiyo madrasadaasi, iyo sidoo kale in loo sameeyo nafaqayn iyo gunooyin kala duwan oo lagu tamarucayo macalimiinta iyo howlwadanada kala duwan ee wax ka bara.
Waxaanu halta joognaa magaalada Wadaamago ay ka jirto malcaamad qur'aan ah oo loo maaragtay agoonta ay leeyihiin deegaankaas, agoontaas leeyihiin. Malcaamadaas oo laba fasal ah, dad badan oo 70 qofina dhigto. Maanta halkan waxaan maaragtay dadka khayrka jecel ee muxsiniinta ee la baxa, ama ha dhowaado ama ha dheeraadee, aan warbaahinta uga maaragtay uga baahinayaa in halkan ay ka jirto malcaamad agoomeed, malcaamadaas oo u baahan dadkaasoo u baahan wixii qof waliba u baahan yahay. Hadday maaragtay marya tahay waa u baahan yihiin, hadday wax la quudiyo tahay waa u baahan yihiin, hadday guryo la dhisay waa u baahan yihiin. Oo agoomaa, agoonta waad og tihiin, qofka agoon kafaalo qaata inuu maaragtay Ilaahay agtiisa wuxuu ku leeyo. Marka waxaan leeyahay waxay u baahan yihiin hadda maanta waan sheegayaa laba qol, laba fasal iyo office oo baahidu keentay waa loo baahan yahay, waayo dadku inta waa soo xaroonayaan. Waxaa kaloo u baahan yihiin macallimiinta dhigaysana, iyaga laftoodu waxay u baahan yihiin dee qof wax dhigayaa wixii uu heli lahaa. Markaan isku qiyaasnay arrintaa, lacag dhowr iyo toban, 15,000 oo dollara ayaa ku baxaya.
Waxaanu codsanaynaa oo aanu ka codsanaynaa dadka muxsiniinta ah ee samafalayaasha ah, kuwa gudaha ee lookalka ah iyo kuwa debaddaba, aan baahida la tilmaamay ee faraha badan leh ee macallinka leh ee laba qol oo haddii Alla ka dhigo fasalla ah iyo ofiskii ay ka mid yihiin, kharashka intaa la eg ee uu sheegay Sheekh Maxamed Shire na uu ku baxayo ama uu ka sii badanayaba, in nalaga soo caawiyo. Meel wax la gashadana waa meeshii ugu khayrka badnayd, li'annahu marka hore waa agoon wax lagu tarayo, waa marka xigta ee waa diin waxa agoonta lagu taraya lagu dhiganaya waa diini, wax kale maaha. Wax la barto waa wixii ugu sarreeyey, agoontuna wax ajar laga helo waa wixii ugu ajarka badnaaye ugu fiicnaa. Haddii xataa boodhan ay u hoydaan nalooga dhigi karo oo cid kafaalo qaadan karta la helo, waxaanu jecellahay in boodhan nalooga dhigo. Waxaan kaloo kaga faa'iidaysanayaa galabta fursaddatan. Magaaladu waa magaalo ballaadhan oo laakiin ma laha maxad diiniyahoo dadka kale aan agoonta ahayn ay ka faa'iidaystaan. Taa laftigeeda cidda maxadada iyo waxaa haddii Alla ka dhigo aan wax ku tarta.
Waxaanu ka codsanaynaa dhulkii annaga ayaa haysana oo waanu helaynaa dhulna nooga dhiso. Cid haddii Alla ka dhigo maxad diiniya noo awoodi karaysa haddii markaa ay jirto.
Baahida madrasaduna marba meel bay taagnayd oo ay magaranaysaa soo marxalad kala duwan bay soo martay. Marxaladii kala duwanaayay soo martay, maanta taa laga warramayuunbaa ugu dambeysay. Cid kasta oo wax gashatay oo ay ugu horeyso Canab, Saynab Ibraahim, Salebaan, Salebaan Cabdi, dad fara badan oo aanan tirakoobba ku heli karin oo hantidooda iyo maskaxdoodaba geliyey, ninka leedaa Yaasiin Maxamed Mire, Ilaahay subxaana wa tacaala intaba waxaan uga rajaynaynaa khayr badan iyo ajar badan Ilahay ka siiyo.
Baahannahay waxaa ugu horeeya oon anugu kolley aada ugu sii baahannahay ka macalimiin ahaan, yacniga xarunta qolka ofiska ama xafiiska ee ardayda iyo macalimiinta iyo agabka madrasadda ay ku shaqaynayso oo dhanba ah. Ta labaadna labada fasal ee odayaashuna ay ka dhawaajiyeen, iyaduna waa baahida labaad ee aanu iyadana aanu u baahanna.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Halka daawadayaal warkaad kala socotaan waa telefishinka qaranka Somaliland. Haatanna kusoo dhawaada qeybo kamida wararkii dibadda. Qaranka Somaliland. Haatanna kusoo dhawaada qeybo kamida wararkii dibadda. Hay-adda Qaramada Midoobay golaha ammaanka ayaa shir ay isugu yimaadeen si weyn u cambaareeyey xasuuqa ba-an ee ka socda wadanka Buurma ee lagu hayo dadka Rohingya ee muslimiinta ah ee ku dhaqan wadanka Buurma. Hay-adda Qaramada Midoobay ayaa kulankan ay isugu yimaadeen magaalada New York waxa ay kaga hadleen in loo baahan yahay in caalamku uu tallaabo uu ka qaado wadanka Buurma si markaa loosoo afjaro dagaalada iyo xasuuqa ba-an ee lagu hayo dadka markaa muslimiinta ah ee ku dhaqan wadanka Buurma. In ka badan 5000 oo ruux ayaa waxaa la sheegay in ay ku dhinteen iska horimaadyo dhexmaray ciidamada militariga wadanka Buurma iyo dad qaxoonti ah oo markaa laga raayay deegaanadooda oo ku dhaqan wadanka Buurma. Hay-adda Qaramada Midoobay ayaa si weyn uga hadashay arrinkan, islamarkaana sheegtay in tallaabooyin deg deg ah loo baahan yahay in la qaado si markaa loosoo afjaro xasuuqa ba-an ee ka socda wadanka Buurma. Dadka muslimiinta ah ee ku dhaqan wadanka Buurma oo lagu qiyaasay in ay ka badan yihiin ilaa 5 milyan ayaa waxa ay dowladda sidoo kale ciidamada milatarigu ay go-aansadeen markaa in laga saaro dalka, islamarkaana deegaanadooda laga qaado, taasoo sababtay xasuuq fara badan oo markaa loo geystay dadka Rohingya oo ah dad islaam ah oo ku dhaqan wadanka Buurma. Hay-adda Qaramada Midoobey ayaa ka doodeysa sidii laga yeeli lahaa wadanka Buurma si ay u joojiyaan xasuuqa ba-an ee ka socda wadanka Buurma. Wararka kale caalamkana daawadayaal waxaa kamida shir madaxeedka nabadeynta wadanka Suuriya ayaa waxa uu ka furmay wadanka Kazakhstan. Shir madaxeedkan ayaa waxaa kasoo qeyb galay dhinacyada isku haya wadanka Suuriya, iyadoo ujeedada laga leeyahay ay tahay in xabad joojin ay ka bilaabmato wadanka Suuriya si markaa loosoo afjaro dagaalada aadka u xooga badan ee muddada 5ta sanadood ah ka socday dalka Suuriya. Dagaalada Suuriya ayaa waxaa la sheegay inay ku dhinteen in ka badan 350,000 oo qof, iyada oo la sheegay in ka badan 5 milyan oo ruuxna in ay guryahooda ay ka qaxeen. Ciidamada uu taageera madaxweyne Bashaar al Asad ayaa waxaa la sheegay haatan in ay wadanka Suuriya 70% ay gacanta ku dhigeen, isla markaana soo dedejisay in markaa shir madaxeedkani uu qabsoomo, sida ay sheegeen dadka ka faalooda arrimaha siyaasada Bariga Dhexe. Halkaa daawadayaal waxaa inoogu dhammaaday war wixii dalka iyo dibadda baanu idinka haynay oo idinka imanayay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa anigoo Cabdikariim Muuse Cabdi Dalmar iyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka Somaliland ee igala qeyb qaadatay wararkan. Waxaananu daawadayaal idinkaga tegaynaa inta aynu aragti noocan oo kale hawada isugu soo noqon doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu iyo nooli kulante.